Bismillahi raxmaan raxiim. May farxad weyn ee geega kooyowkani kooy Baydhaba, ahna caasimadii Koonfur Galbeed ee lixda gobol, ummadaasoo muddaba kariyoodaas in maamul iyo lata intii suubsato. Ay mahad gaaraad annaga ee maamulka gobolka, kan degmada, odayaasha dhaqanka iyo hooyooyinka sida fayle iyo inin soo dhawaayeen, iyo malaaqyada iyo ogaasyada iyo salaatiinta, kuwaasoo kasay intii geega ata oo waktiga anka munaabsansan ummaddan yaan dhisdan lahayd maamul iyo lata. Ummaddan xaqaan lata intii dhisato lixda gobol, taariikh ahaan xaqan ka lata, diin ahaan xaqan ka lata, dhaqan ahaan xaqan ka lata. Sida awshe may rajeeyaana shirka sida dhaqsii badan intii aan gudagalno, maamulkiina laan dhiso. Ummadda mayan baahantaa nabad, ummaddeena may kasifoftay ummad wal soo saar badan leh, ummad dawlad jeel una geega may ankoyna intaan gacan ka siino si maamulkaas laan dhisi lahay. Horta hal kelima ayaa dhehe: qof taariikhdiis aan ogayna iyo dhaqanshii aan ogayna iyo diintiis aan kasaan ayaa sideeda gobol sheegay. Dhaqana taariikh ahaan dhulka Digil Mirifle hal meel ayaa ka maamuli jiray, hal suldaana lahaayeen, laka bilaawo Arbac Rukun ilaa Doolo ilaa Luuqad ka jeyto, hal luqad ya ka warramaayaan, hal dhaqan yaa leeyihin. Qof allaal qofkii lixda gobol, saddexda gobol aaminsan waa qof dhaqan walanka kasaane, qof aan ka kasaana yani nabadda walanka kasaana. Dhaqan ahaan ummadeen beeraley, dhaqan ahaan nabadaa jeel. Qof allaal qofkii sideed gobol aaminsan inuu maynka jawaabane: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Dad jaahiliin walban ka ogayn dhaqansho iyo diintiyo, ha baradaan taariikhda, ha baradaan diintiyo, ha baradaan dhaqansho. Wabillahi tawfiiq.